أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
كم أثنى الله على خلق في أحمد أصدق من صدقا. قد أدب ربي مرسله، هو أكرم من ربي خلقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
هو رحمة أمته أبدا، وسراج النور قد ائتلقا. خلق القرآن شميلته، فضل الرحمن به رزقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع
واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya, nidaamka iyo adaabta masaajidkan kusoo guda jirnay. Qodobka shanaad ayaan maraynay, adducaau cinda dukhuuli lmasjid, ducada la akhrisanayo marka masaajidka lasoo galo oo qofka beytka Ilaahay uu soo galo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida, subanaha sala allahu yiraahdo: Allaahuma Ilaahayow, iftax lii abwaaba raxmatik, Allah waxaad ii furtaa albaabada naxariistaada. Wa idaa kharaja, qofka markuu albaabka ka baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma innii asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, dheeraadsiintaada iyo khayrka aad bixisid ayaan Ilaahayow ziyaada kaa rabaa. Intaa qofka inuu yidhaahdo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo liabi Daa'uud, Abi Daa'uud uu soo saaray, bisanadin xasan, sanadkeedana uu wanaagsan yahay riwaayaddaasi, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: waidaa dakhala axadukum almasjida, axadkiin hadduu masaajidka soo galo, falyusallim cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi ha salaamo nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waliyaqul, hana yidhaahdo: Allaahuma Ilaahayow, iftax lii, Ilaahayow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Ilaahayow ii fur. Fa idaa kharaja, markuu masaajidka ka baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka min fadlik, Ilaahayow dheeraadsiintaada ayaan ku weydiisanayaa, ha yidhaahdo qofka. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa isla yacni soo gelitaankii masaajidka iyo ka bixitaankii weeyaane, oo uu soo saaray Ibnu Maaja bisanadin xasan, sanad wanaagsan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idaa dakhala axadukum almasjida, qofka haddii uu masaajidka soo galo, falyusallim cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam ha ku salliyo, nabiga ha salaamo. Masaajidka nabi sal slam markuu fadhiyo weeye, masaajidka la soo galo hala isalaamo wey nabiga calayhi salaatu wasalaam, amaba ha ku salliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddase laakiin marka hadda masaajidka la soo gelaayo, soo gelitaanka hore qofka inuu waxa weye adkaarta akhriyo weye, waa inuu yidhaahdo: Allaahuma Ilaahayow, iftax lii abwaaba raxmatik, naxariistaada albaabadeeda Ilaahayow ii fur. Markii uu muraadkiisa iyo salaadihii uu tukadana, albaabka markuu kasii baxayo, markuu soo gelayana maxaa la rabaa? Lugta midig inaad soo gelisid masaajidka, lugta midig meesha musallaha loogu talagalay wixii ka bilaabanayo. Soo jeeda inta badan masaajidda meesha laga galo dadku waa confuse bay ku noqdaan oo adkaarta iyo, laakiin masaajidka meesha adkaartiisa laga rabo oo taxiyadii iyo axkaamtii masaajidka ku qumayso waa meesha musallaha wey. Haddii building weyn aad soo geshid, buildingkaas markaad soo gasho gudihiisa meel musqul ah, meel weyse laga aadayo, meel maarata xafiisyo, meel cafeteria, meel waxa uu leeyahay still, laakiin uu buildingkii masaajidka gabta ahaa ah adkaartii ma dhehaysid. Waa saas wey. Meesha la rabo adkaarta waa meesha musallaha ee lagu tukanayo ee dadka sufuufta ay ku samaynayaan markaa iridda ka soo geshid, halkaas wey halka aad adkaarta ku bilaabaysid. Inuu qofka yidhaahdo: Ilaahay ow albaabada naxariistaada ii fur. Wa idaa kharaja, markuu ka baxana muxuu dhahayaa? Falyusallim cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ha salaamo ama ha ku salliyo. Walyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim, Ilaahayow acsimnii, iga ilaali oo iga dhowr, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka la rajmiyey ee la fogeeyey Ilaahayow iga ilaali. Wa fii riwaayatin Ibnu Khuseyme uu soo saaray iyo Ibnu Xibbaan labadaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: walyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma Ilaahayow, ajirnii min ashaytaani alrajiim, ajirnii, iga kori, iga badbaadi, iga dhowr, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka la rajmiyey. Sababtoo ah afaafkaasi albaabadaasu dhowrsan yahay, u dhooban yahay. Qofkii markuu gudaha galo oo masaajidka ku jiray cibaada u fadhiyaa, Rabbi weyn u caabudayaa, isagana cibaadadaasuu lid ku yahay, bannaanku ku fadhiyaa. Markaad soo baxdid haddii aadan iska xijaabin muxuu samaynayaa? Haa, hadda iisoo cibaadaysa sooma, haddaad Ilaahay ugu sii dhawaatay sooma, alla anaa gacan galay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu maaragtay xaggaas noo kaxee, maqaayad heblaayna gee, xaggaa aan soo wareysanno, xaggaas maaragtay xoogaa soo xamanno, suuq hebel, meeshii heblaayaheed waad ilowday baryahan, hebel maadan maaragtay muxuu ahaa iyo kaftankiini iyo xantiini xisaabtii maanta baryahan lama samaynin, xagga ka dhac, shalaamadii heblaayaheed aad, wahaakada. Intaas ayuu bannaanka kugula fadhiyaa. Marka laakiin waa inaad tira: Ilaahayow shaydaanka iga ilaali. Rabbi inaa wacid subxaanahu wa tacaala, Rabbi inaa weydiisid. Sidaas weeyaan sida La doonayo qofka muslimka ana inuu sameeyo ay tahay. Waayahay. Wa fii riwaayati Ibni Khuseyma wa Ibni Xibbaan: walyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, Ilaahayow, acsimnii, Ilaahayow iga dhowr, min ashaytaani arajiim, shaydaanka la rajmiyey Allow iga dhowr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qofka wax ka badbaadiya, sababtoo cibaadada kugu soo gabanaya shaydaanka. Ducaaun aakhar, duco kale, ducooyinkii hore waa ay maaragtay muxuu ah kasii taamsan tahay, way kasii dhammaystiran tahay wey. Waa yahay, qofka hadduu duco gaabanna ku gaabsadana waa heli karaa, hadduu ducada teeda taamka ah uu la yimaadana way kasii fiican tahay wey. Rawaa Abi Daa'uud oo Abu Daa'uud bisanadin xasan can Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ka warinaya annahu kaana, suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, idaa dakhala almasjida, hadduu masaajidkii Ilaahay uu soo galo, faqaala wuxuu odhan jiray, aw qaala wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi alcadiim biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiimi min ashaytaani alrajiim, ayuu odhan jiray. Acuudu billaah, Ilaahay ayaa, Ilaahay adaan kaa magan galay. Acuudu billaah, Alla weyne ayaan magan galay, Allahaasoo alcadiimi weyn, biwajhihi alkariim, wejigiisa yacni karaamada leh ee kariimka ah ayaan magan galay, wa sultaanihi alqadiim, iyo saldanadiisa iyo xukunkiisa iyo mulkigiisa qadiimka ah waxaan ka magan galay, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka la rajmiyey ayaan Ilaahay ka magan galay. Ducada haddaad tidhaahdid soo gelitaanka aad masaajidka soo gashay, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kaa ilaalinaya shaydaankii inuu cibaadadii kugu waswaasiyo, inuu masaajidka dhexdiisa maaragtay muxuu ahaa ku cibaado tiro iyo umuurta noocaas oo kale ah. Qaala marka wuxuu yidhi suubanaha sal alla alay wasalam: faidaa qaala daalika, haddii qofka uu sidaa yidhaahdo, qaala ashaytaanu, shaydaanka marka muxuu leeyahay? Shaydaanka waxa uu leeyahay: xufida minii saa'ira alyowm, maanta oo dhan, maanta gebigeedaba waa layga xifdiyey ninkan. Xufida minii, waa layga ilaaliyey midka kan, saa'ir alyowm, maanta o dhanba bes waaye. Marba haddii Ilaahay oo allihii maaragtay muxuu aha weynaa, wejigiisii kariimka ahaa, saldanadiisii qadiimka ahayd uu iga magan galay, kan waa la ilaaliyey. Marka waa arrin fiican wey, arrin fiican wey shaydaanka marka in layska ilaaliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala la hoos galo. Intaasi marka waa ducadii masaajidkii gelitaankiisa cinda dukhuulkii wey. Qodobka lixaad wuxuu noo tilmaamayaa taqdiimu rijli alyumna, taqdiimu in la qadimo, la hormariyo dheh, alrijli alyumna, lugta ta midigeed, cinda dukhuuli, markuu masaajidka galayo, walyusraa, tii bidixaysana lasoo hormariyo, cinda alkhuruuji, markuu banaanka usoo baxay qofka. Waa saas weyaan, bikhilaafi almusqusha. Musqusha maxaa weeyaan? Bidix baad gelin, ma jeedaa? Waxaadna ka soo saaraysaa. Marka xadiid ah rawa alxaakimu, Xaakim wuxuu warinayaa oo uuna siix yeelay, Imaamu Dahabin uu ku waafaqay, wawaafaqahu Dahabiyu, can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik khaadimu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, annahu kaana yaquulu, Anas wuxuu odhan jiray: min asunnati, min asunna, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, idaa dakhalta masjida, haddaad masaajidka soo gashid, an tabda'a, inaad ka bilaawdid, birijlika alyumnaa, lugtaada midigeed ayaad ka bilaabaysaa gelitaanka aad gelinaysid, yacni jirkaaga masaajidka lugtaada horta ka bilow. Wa idaa kharajta, markaad ka soo baxaysidna maxaad samaynaysaa? An tabda'a dhe, inaad ku bilowdid weeye, birijlika alyusraa, lugtaada yacni maaragtay bidixeed. Xadiidkaana waa xadiid darajadiisa uu xasan yahay. Halkaa marka waxaan ku soo aragnay geliddii iyo bixiddii, nidaamkeedii iyo usluubkii la rabay inaad masaajidka ula dhaqantid. Sidoo kale Iyo ducadii la odhan lahayay qofka asaga oo ducadii ay ahayd inuu yidhaahdo Rabbina ugu dhowaado. Waxaa marka masaajidka ma sheeku bilaabayaa, ma iska fadhiisanayaa, ma iska saaxanayaa, ma dhex wareegayaa, muxuu sameynaya, mase cibaadu bilaabaya? Masaajidka marka wuxuu leeyahay salaan buu leeyahay, isaga naftirkiisa salaan leh. Ma jeedaa? Ilaah baa subxaanahu wa tacala u jiday beedkiisaasi taxiyatu lmasjid in lagu soo yani lagu fariisto, saasuu leeyahay. Ilaa yani maaragtay in macnaha waxyaaba markaas in salaad lagu jiro iyo barnaamij noocaas oo kale ay jirto mooyaane. Qodobka toddobaad wuxuu tilmaamayaa salaatu rakcatayni oo rakcatay taxiyatu lmasjid, salaad la tukado rakcatay taxiyatu lmasjid, laba ragcadood oo taxiyatu lmasjid, salaanta masjidka ah. Taxiyadu waa salaan lagu salaamaya masaajidkii qabla aljuluusi, qofka intuusan fadhiisan ka hor. Intaadan fadhiisan ka hor laba ragcadood ayaad ku salaamaysaa weyaan. Waayahay, fa fi saxiixayn can Abi Qataada radia allahu canhu wa ardaah, saxiixaynka waxaa ku yimid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen xadiid Abi Qataada radia allahu canhu wa ardaah laga warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala, waxa uu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, qofkiin hadduu masaajidka galo, falyarkac, ha rukuuco dheh, ragcatayni, laba ragcadood, qabla an yajlisa, inta uusan fadhiisan ka hor ha fadhiisto. Mujeedaa? Xataa waxa weeyaan haddii hataa imaamka uu khudbaynaayo waa inuu sameeyo saas. Haddii maaragtay muxuu aha cashar uu socdo waa in saas sameeyo. Laakiin haddii salaaddii faradka lagu jiro laba ragcadood ma tukanaysid, ee salaada faradka lagu jira hole ka gelaysaa weeyaan. Xataa low kaana, isaaba keenayba, xataa low kaana alimaamu cala almimbari, xataa hadduu imaamka yahay hataa mid saaran cala almimbari, mimbarka dushiisa, xilliga maxay lagu jiro macnaha yani salaada jumcada ah. Wa fi saxiixayni ayضa, waxaa ku yimid Bukhaari Muslim sidoo kale, can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu ardaah. Jaabir ibni Cabdillah, Allah ka raal noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu waannabiyu yakhdubu annaasa yowma aljumca. Jaءa rajulun, nin baa masaajidkii soo galay, waannabiyu, nabiga calayhi asalaatu wasalaamna hee yakhdubu uu khudbaynayo, una khudbaynayo annaasa, dadka u khudbaynayo, yowma aljumucati, maalin jumca, isagoo khadiib ah oo dadka u khudbaynaya ayaa nin albaabka soo galay. Ninkii markaa wuu iska fadhiistay. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: asallayta yaa fulaan, fulaanow, hebelow, ma tukatay? Qaala: laa, ma tukan buu yidhi nabigii allow. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi marka: qum, istaag, farkac, rukuuc, rakcatayni, laba rakcadood istaag oo rukuuc. Sidaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka la doonaya in la rukuuco masaajidka hadii lasoo galo, imaamkan uu khudbaynayo, in dhag laga siiyo labadaas ragcadood. Waa saas wey. Haddii lasoo galo masaajidka, imaamkiina markaas khudba rabo inuu istaago, adaankiina uu socdo, maxaa samaynaya? Ma adinkaa sugaysaa kadib baa haddana markuu khudbada bilaaba aad laba ragcadood tukanaysaa? Maxaa samaynay? Sida saxda wanaagsan waxaa weeyaan in qofkii haddii hataa salaadii lagu la adimayo, adaankii oo socda oo imaamkiina khudbadii weli uusan akhrinin, inaad rakcada labadii ragcadood aad tukatid, xataa adaankii oo socda inaad tukatid. Maxaa yeelay adaanka oo la ajiibo, adaanka oo la ajiibana waxaa weeyaan waa sunno nabiga sal slam inoo jideeyey. Khudbadaas iyo barnaamijka la dhegeystana waa wixii loo yimid waba kasii weyn tahayba. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo sii degdegayaa dhegeysiga khudbada. Adaankana waxa weye intuu socdo qofkii salaadii buu gelaya, labadii rakcadood ayuu tukanaya weeyaan. Waaya, rawaa Muslim fii saxiixihi, imaama Muslim wuxuu ku keenay kitaabka yani saxiixiisa raximah allahu tacaala, can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jaabir ibni Cabdillah, Allah ka raal noqdee, waxa uu leeyahay: jaaa Sulaykun Alghadfaaniyu, Sulayku Alghadfaani ayaa yimid yowma aljumcati, maalinkii jumcahayd, wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna yakhdubu, isagoo khudbaynaya. Ninkii haddaa fulaan ma tukatay la lahaa ayuu halkan caddaynayaa muxuu ahaa Jaabir cidda uu ahaa. Marka Jaabir wuxuu leeyahay ninka inta soo gal iska fadhiistay ee riwaayaddii hore fulaan ay ku tilmaantay Sulayku Alghadfaani in la yidhaahdo ayuu ahaa. Fa jalasa, wuu iska fadhiistay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Sulayku, Sulaykow, qum farkac rakcatayni, istaag oo laba ragcadood tuko, watajawaz fiihima, watajawaz, soona gaabi, fiihimaa, rakcooyinkaas ka dheerdheeraynin oo rakcooyin dhaadheer oo aad ku raaxaysanaysid ha ka dhigine, soo koob oo soo gaabi. Uma qaala, kadibba wuxuu ku yidhi, idaa jaa, dadkii buu la hadlayaa, idaa jaa axadukum, axadkiina hadduu yimaado masaajidkii weeyaan, yowma aljumucati, maalinkii jumcada ahayd, imaamkiina hee yakhdubu uu khudbaynayo, falyarkac rakcatayni, qofkaasi ha rukuuco laba ragcadood, walyatajawaz fiihimaa, hana soo gaabiyo rakcooyinka ayaga ah, rakcooyinkaasi ha soo gaabiyo. Halkana marka waxaan ku barannay qofka markuu masaajidka soo galo inay lagama maarmaan tahay in laba rakcadood uu tukado taxiyatulmasjid ah, Ilaahay ugu dhowaado, uu fadhiisto. Marka salaada uu tukaday iyo tii kale inta laga gaarayana salaad buu ku jiraa, haddii waxyaabaha qaarkood iyo xan iyo umuuro noocaas uusan samaynin. Waa saas weeyaan. Marka waa cibaadadii Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka sideedaad ee aadaabta masaajidka ka mid ah waxa weeyaan attabkiiru, in loo degdego, ila asalaati, salaada sideedaba in loo degdego oo loo sii hore loogu sii baxo, wasafu alawal, iyo safka horena in loo sii degdego. Lala leeyahay dadka madaxda ah ama markaa meel ballan ku leedahay nafci adduunyo, qofkii muxuu samaynayaa? Wuxuu ku leeyahay hore usii tegayaayo si aan u daahin oo ballanta uga daahinoo maaragtay hadhow kulantigeena iyo waxaas wahaakada, traffic baa iska dhici kara, traffic jam baa dhici kara, waa la daahi karaa, waddadaas zaxmo ka jiri kartaa, wahaakada, waa sii cararayaa buu ku leeyahay qofki. Yacni ballantaasuu rabaa inuu aada u xifdiyo. Marka sharciga wuxuu noo sheegayaa masaajidka nabiga alayh salatu wasalaam, nabiga alayh salatu wasalaam, masaajidka markaad aadaysid, yacni hore usii bax, horey usii tag masaajidka, salaadii hore usii tag, by the time la aqimo oo imaamka yimaadaba diyaar xaadir baad ku tahay. Waa saas weeyaan. Marka iyo safka hore, safka hore waxa weeyaan fadli weyn buu leeyahay. Xataa waxa weeye safka hore, qofka safka hore ku tukada oo dhinaca midigta imaamka midigtiisa ku tukada, dadka midigta ku tukanaya o dhan, nabiga alay slat slam wuxuu tilmaamay Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku salinaya, Alla weyne iyo malaa'igtiisa ayaa ku salinaya. Marka waaba fadli kaleba, salaad baad aaday, ajar baad heshay, safkii hore ku tukatay ajar baad heshay, Alla weynaa kugu saliyey subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtii, wahaakada. Waxa weeyaan ducadaasaaba heshayba, ma axsanaha, wax ka fiican ma leh. Fa fi saxiixayn waxaa ku yimid marka, fa fi saxiixayn, saxiixayn waxaa ku yimid, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: low yaclamu annaasu, dadka haddii ay ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, waxa adaanka ku jira, iyo wasafi alawali, iyo safka hore tegitaankiisa, huma lam yajiduu, markaana aysan helaynin arrinkaa isaga ah, ilaa an yastahimuu, ilaa inay u qoro tuurtaan, calayhi, sheegaasi helitaankiisa mooyaane, lastahammuu, way u qor tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, haddii ay og yihiin, maa fi tahjiiri, in horay loo tago oo aan on time la tegin, before the time la tago salaadana waxa ku jira oo ajar hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu ilayhi, way usoo maaragtay muxuu ahaa, way usoo tartami lahaayeen, waa loo soo kala ordi lahaa, waa laisku buuran lahaa meeshaas. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati, salaada cishaha Waxa ku jira oo ajar ah iyo wasubxi iyo salaada subax hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaan lahayn labadaas salaadood, walow xabwan, ayagoo garguuranayba Allah ka dhigee, ayagoo garguuranaya oo siqaya oo xabadka ku socdaba Allah ka dhigee, way imaan lahaayeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan meeshan waxaa la tilmaamay dhowr arrimood baa la tilmaamay. Number one, waxaa la tilmaamay maa fi nidaa, adaanka waxa ku jira ajar ah. Dadka qiyaamaha, maalinta qiyaamaha imanaya ee mu'adiniinta ah, waxay imanaya ayagoo qoortooda dhaadheer tahay ayay imanayaan. Markaasaa waa mu'adiniintii ka leexda, wahaakada ajarkooday meesha ku leeyihiin. Mujeda safka koowaadna waaba safka koowaad ee weliba qofkii midi kaga tukada Ilaahay malaa'igta ku salinaysa. Qof Ilaahay malaa'igta ku salisayna waxa weeyaan qofkaasi ajar iyo wanaag iyo fadli waa uu helay. Waxaa kaloo ayadana jirta hadday ogaan lahaayeen tahjiirka. Maa huwa tahjiir? Tahjiirku waa altabkiiru ila asalaa, salaadii oo loo sii horey loo tago, horay in loo tago, before the time. Lastabaquu ilayh, way u sii tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati, cishaha iyo salaada subax waxa ku jira hadday dadka ogaan lahaayeenna. Catamadu waa salaada cishaha weeyaan. Alcatamatu salaad alcishaa. Catamada waxaa la yihahdaa micnaha xiskinta, xilliga micnaha geel uu xiskimanayo ee markaana maaragtay muxuu ahaa hadhow haddana dib loo lisayo. La atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, ayagoo maaragtay gurguuran Allah ka dhigeen. Xabwigana waxaa la yihahdaa markuu ilmaha marka u horeysa ee gurguuranayo qaabka u socdo ayaa la yidhaahdaa. Waa sidaas weeyaan. Wa cinda annisaa'i bisanadin xasan, Nisaa'i wuxuu soo saaray sanad xasan ah, can ilbaraa'i ibni Caazimin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo Baraa ibnu Caazib Allah ka raal noqdee oo uu ka warinayo, waxa uu leeyahay radia allaahu canhu wa ardaah, waa yahay ana nabiy Allah sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala waxa uu yidhi: ina Allaha, alla weyne subxaanahu wa tacaala, wa malaa'ikatah iyo malaa'igtiisa, yusalluuna cala asafi alawali, safi almutaqadim dheh. Waa kana xadiidka aan tilmaamayna. Ilaahay iyo malaa'igtiisa safka mutaqadimka ee horeeya ayay ku sallinayaan. Waalmu'adinu, qofka mu'adinka ahna, yugfaru lahu, waxaa loo dembi dhaafayaa, bimaddi sawtihi, codkiisa inta uu gaaro, dunuubta intaa gaartay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay u dhaafayaa. Wayusadiquhu, ayna waxaan u rumaynaya man samicahu, yacni man samicahu, ciddii maqasha, min radbin wa yaabisin, oo wax qoyan iyo wax qallalanba ah. Wuu addimay soo maha? Adaankii uu addimay wax kastoo maqla, guryihii maqlay, geedihii, dhagxaantii, cooskii, balkii, bani aadamkii, jinkii, xayawaanaadkii, wax kasta oo maqlay adaankaas ayaa u rumaynaya arrinkaa isaga maalinta qiyaamaha ah. Walahu, waxaana uu leeyahay, mithlu ajri man sallaa macah, ajarka ciddii markaasi la tukata ajarkeedoo kale ayuu leeyahay. Waa xadiid uu Albanina uu saxiix yeelay, Dabraanina uu fil Awsat ku soo saaray. Waa sidoo kale xadiid saxiixun bishawaahidihi, sida Axmed iyo Nisaa'i iyo Imaam Almundiri iyo kadalika ay leeyihiin. Sanadkiisuna aad buu u fiican yahay. Marka xadiidkan xadiid cajiiba waaye. Ilaahay malaa'igtiisa waxay ku salinayaan safka hore. Mu'adinkii waa loo dembi dhaafaya inta codkiisa uu gaaro. Codkiisa ciddii ay gaartayna way u rumaynaysaa. Waxaasina hadday ahaadaan wax qallalan iyo wax qoya, waxay doonaan ha ahaadaanba, waa saas weeyaan. Waxaa kaloo maaragtay insha Allahu muxuu ahaa qofka isaga uu helayaa mu'adinka ah ajarka inta masaajidkaas timidoo dhan ajarkoodana waa helayaa. Mu'adinkan waa kee? Kan Ilaahay dartii u addimaya ee ha lagaa sheega aysan ka ahayn, meeshana nintooxsi aanan ku haysanin iyo maaragtay faanfaan iyo wax la mid ah, ee Ilaahay dartii u addimayo oo salaadaas in la soo galo iyo wahaakada. Ma u jeedaa? Nin haddii oo hala shaqaalaysiiyo si aan u addimo, Haddii lacag la isiin waayana ma addimaayo. Sheekadu ay ka tahay kaa isaga meesha waxba kuma haysto wey, shilinkaasuu fiirsanaya mooyaane wax kaloo meesha u yaalla ma jiraan. Waa yahay, insha Allahu tacaala cashirka beri baan sii wadi doonaa, maadaama hadda waktigii uu sii dhammaaday. Qodobka sagaalaad baa berri ka insha Allahu tacala, haddii arrinkaa okay udin yahay oo maaragtay muxuu ahaa aydan wax dhiba ku qabin ama casharo kale aysan jirin. Intaasaan marka maanta ku ekeynayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam.